Can Cimraana bni Xusaynin radia allahu canhu ana rajulan cadda yada rajul. Cimraan bni Xusayn waxa uu sheegay ana rajulan in nin cadda uu qaniinay yada rajul, nin markaa gacantii ayuu qaniinay. Fa nasaca yadahu min famih, markaasaa ninkuu ka soo siibay gacantiisii, afkiisuu ka soo bixiyey. Ninka kale afkiisa ayuu ka soo siiboo soo dhuftay. Ninkii gacanta marka laga qaniinay ayuu si xoogu gacantiisa u soo dhufsaday. Fa waqacat saniyataah, waxaa dhacay labadiisa fool baa soo raacay, labadii fool baa ka dhacay. Waxba kagama dhufan isagu, gacantiisuu soo dhufsaday, dabeedna ilkii baa soo raacay. Faاkhtasamaa ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam, markii dambey nebiga isula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ilkuu ka dhaceen wuxuu ku garnaqsanayaa ninkan baa ilkaa iga riday. Marka wuxuu doonayaa xaqii ilkihiisa in la siiyo. Fa qaala nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: yacaddu axadukum akhaahu kama yacaddu alfaxl. Waa qaniinayaa midkiin, ama ayacaddu baa macnuhu u dhacaya. Miyuu qaniinayaa midkiin akhaahu walaalkii kamaa yacaddu alfaxlu, siduu markaa baarqabku wax u qaniinoo kale miyuu u qaniinaya? Alfaxli waxaa loo jeedaa baarqabka. Yacuddu odhan mayse, waa yacaddu, sida fasiixa ay waa saas. Wa yowma yacaddu aldaalimu calaa yadayh, waa facila yafcalu, waa baabu farixa. Marka midkiin miyuu qaniinayaa walaalkiin kamaa yacaddu alfaxlu, siduu u qaniino baarqabka oo kale miyuu u qaniinaya? Laa diyata lak, mag ma lihid. Yacnii ilkahaasi wax magay leeyihiin oo qaanay leeyihiin oo lagaa siinayaa ma jiro. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa ruuxii saasoo kale lagu sameeyo ee dhufsashada uu jidhkiisa ka soo dhufsanayo ama gacantiisa kala soo baxayo ka soo dhufsanayo, qofkii kale dhibaaba ku gaadhan ama ilku ka soo dhacaan, inaanu qaan yeelanayn. Riwaayo kaloo xadiisku leeyahay siday sheegaysa, nebigu wuxuu ku yidhi: ayadacu yadahu fii fiika taqdimuha kama yaqdimu alfaxl. Yacani haddaanu soo dhufsan gacantaada, ma wuxuu u daayaa afkaaga inay ku guda sugnaato oo aad u qaniinayso sida markaa baarqabku wax u qaniinoo kale? Haddaanu soo dhufsan ma afkaagu u daayaa? Gacantiisu la soo baxayey. Idan dhufsadka uu soo dhufsaday dee markaa qaan kuma yeelanayo kii kale. Taasna waxaa laga qaadanayaa ruuxa saa'ilka ee horarka ah wixii loo geystaa inayna wax ka soo qaad lahayn, qaanina ayna ka imanayn, qisaasina ayna ka imanayn. Hataa axaadiista ay ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Kii la dilo naftiisa isagoo daafacaya ama dhiiggiisa daafacaya waa shahiid. Kii markaa la dilo isagoo maalkiisa daafacayana waa shahiid. Kii la dilo isagoo ehelkiisa daafacaya, sida xaaskiisa markaa in loo dhaafo ama wax la mida, isagoo markaa daafacaya kii la dilaana isaguna waa shahiid. Yacnii horarka iska daafaca la iska daafacayo qaan ma yeelanayo haddii dawaabiddii iyo shuruuddii uu lahaa dafcu saa'ilka la raaco. Shuruuddu waa maxay? Waa addafcu bilashali faalashal. Arrinku siduu u kala sahlan yahay waa in loo isticmaalaa, oo wax yar hadduu ku tegi karo wax ka badan looma isticmaali karo. Masalanoo kale wuxuu ku tegi karaa dhengad in lala dhaco, dee xabad ama toorrey inaad u isticmaashaa kuma bannaana. Ya wuxuu ku tegi karaa masalan inaad bajiso, khatar markan kaaga imanaysaana markaa kuma muuqato, xabadaad dul marisaa kuugu fillay. Intaasi hadday dhacdo waxa weye wuu cararayaa. Inaad ku dhufataa kuma bannaana. Haddaad ku dhufato dafcu saa'ilka dawaabiddiisii iyo xuduuddiisii waad ka baxday, qaantiisa iska bixi, tacaddi baad ku dhacday. Waa addafcu bilashali falashal. Hadduu cararo lama eryado. Hadduu horar yahay ku soo doontay oo difaaciisu kuu bannaayay inaad iska daafacdaa, wax kastaoo hadduu markaa gabo yacni horornimadii, xaalka noocaasa wax dambe uma geysan karti, waa dhaawacmay.
Wuxuu kugu soo ridayaana markaa ma jiro. Inaad tidhahdo waa dhaawac tiraya kuma bannaana. Haddii isagoo dhaawaca dee xabadda uu kugu soo ridayo, weli horarnimadiibu ku jiraa, waa carare. Inaad eryataa kuma bannaana, inaad eryataa kuma bannaana. Marka waxa uu ku tegi karo wax ka badan inaad u isticmaashaa kuma bannaana. Mid baa hanjabaad ku tegi karaa, mid baa ku tegi kara marka waxa weeye inaad markaa bajiso oo markaa xabadda dul mariso ama wax la mida. Mid baa ku tegi kara dhaawaca. Intii in ka badan inaad u isticmaashaa sharcan mid kuu bannaan maaha. Dafcu saa'il baa la yidhaahdaa, waa addafcu bilashali falashal, yacni saas weeye. Waatii xadiis kale ay ku soo aroortay nebiga sala allahu aleyh wasalam in ninku yidhi: "Yaa rasuula Allah, nin baa ii yimi yuriidu akhda maalii, wuxuu doonaya xoolahayga inuu qaato." Qaala: "Falaa tuctihi maalak." Wuxu uhi: "Maalkaaga ha siinin, maalkaaga ha siinin." Wuxu uhi: "Ara'ayta in qaatalanii?" Qaala: "Faqaatilhu." Hadduu ila dagaalamo ka warran? La dagaalam baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ila dagaalamo ka warran? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam: "La dagaalamo." Qaala: "Ara'ayta in qatalanii?" Qaala: "Fa anta shahiid." Hadduu i dilo ka warran? Shahiid baa tahay buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala: "Ara'ayta in qataltuhu?" Ka warran haddaan anigu dilo? Qaala: "Huwa fi nnaar." Yani naartuu gelayaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka faqaatilhu baa xadiisku sheegaya. Faqaatilhu waa maxay? Waa mufaacalo. Faqtulhu lama odhanaya, waxa la faqaatilhu. Mufaacaladu maxay faa'iidaynaysa? Yacni ficilka in la wadaagayo oo inta uu kula dagaalamayo la dagaalamo, ila waa mufaacale. Haddii lagu yidhahdo daaribhu, la garaactan, bimacnaa intuu ku garaacayo garaac. Faqaatilhuna maxay noqonaysaa? Intuu kula dagaalamayo la dagaalamo. Dilkiisa marka hore uma qastaysid oo ma doonaysid inaad markiiba kaga kambasho, laakiin sharkiisa inaad iska daafacdo bes baad u jeeddaa. Marka uu gabo dagaalkii, siduu ku gabay ha noqoto inuu ama dhaawacmo ama inuu cararo, yacni waxa weye dib dambe looma raadsanayo, wax dambe oo loo geysanaya ma jiro. Marka qawaacidda caamka ayaa markaa xadaynaysa. Calaa kulli xaal, xadiiskani marka wuxuu u daliil yahay horarka wixii loo geystaa inaynay qaan lahayn, qisaas iyo qaantoonna inaynay lahayn baa laga qaadanaya. Way horarkii la yska daafacaa laynoo idmay, shay sharcan laynoo idmayna, biasli sharci sidaa lagu idmayna, dee kama timaaddo waxa weeye qaan iyo wax la midi kama yimaadaan.